Gaar ahaan dadka reer Somaliland, gelitaanka ay noo soo gashay ciiddii Carafo, yowm alxaj alakbar, oo qayb inaga midina ay maanta Carafo taagan yihiin. Ilaahina subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha dhammaanteenba inaga aqbalo. Dhammaanna muslimiintana waa u tahniyadaynaynaa gelitaanka ay noo soo gashay ciid alcarafa oo aynu ku jirno maanta maalinteedii sagaalaad, berrina ay noqonayso maalintii iidda haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta labaad, xisbiga Waddani shir ka qabsoomay xarunta maalintii 8-dii bisha sideedaad, guddida fulintu ay isugu yimaadeen, waxaa lagu go'aamiyey in shirkii golaha dhexe uu qabsoomo 28-ka, 29-ka bisha sagaalaad, kana qabsoomo xarunta xarun goboleedka magaalo madaxda gobolka Togdheer, haddii Ilaahay ka dhigo uu ku qabsoomo 28-ka iyo 29-ka bisha sagaalaad. Waa shirkii golaha dhexe oo sidaynu la wada soconno mar hore dib loo dhigay ayaa xilligiisii ku qabsoomi doona haddii Ilaahay ka dhigo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ku qabsoomi doona xilliga aynu sheegnay. Waxaa kaloo iyadana oo fariina dadka, qof kasta oo golaha dhexe ka tirsan waxaa loo soo diri doonaa message baa loo soo diri doonaa, iyadoo loo tilmaamayo xilliga uu imanayo xarunta iyo xilliga uu qaadanayo kaarhkaba loo tilmaami doono. Marka qof kasta oo uu messagekaasi usoo dhaco waxaan ku wargelinaynaa inuu ilaaliyo xilliga uu tilmaamayo qoraalkaasi ku soo gaari doonaa, xilliga uu tilmaamayo inaad ilaaliso, adigoo ka taxadiraya inaanad dib uga dhicin xilliga qoraalkaasi uu ku soo gaari doonaa, xilliga uu sheegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta waa inuu wakhtiga ilaaliyo iyo xilliga lagu ballamay. Fariimaha ku soo gaadhayana waa inaad sidooda u fuliso haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan saxaafadda isugu yeedhnay inaan ku wargelino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Haddaan su-aal raacsado, waxaa jira dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen inaanay waqtigoodii ku qabsoomin doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiga Wadani sidee buu arrintaas u aragtay?
Waxaan u aragnaa guddida doorashooyinku waa run, way hadleen, waxaanay sheegeen inay doorashooyinku xilligeedu ku qabsoomaynin, laakiin siday u hadlayeen waa laba arrimoodoo midda inay farsamo ahaan gudbiyaan waa arrin caadiya, in farsamo ahaan wixii looga wada hadlo, farsamo ahaanna meel la isla dhigo, waxna laisla bitmiyo, duruufahana si wanaagsan loo darso. Midna waxa weeyaan sidii ay u hadlayeen waxaa ka muuqatay inay siglan dirayeen. Cidday u dirayeenna iyagaynu weydiin doonaa cidday siglanka u dirayeen. Waxaana kolleyba dareensannahay madaxweynuhuna waa kii dhoofay xajka aaday. Dhammaan isagii muslimiinta kaleba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu acmaasha ka aqbalo. Laakiin siglankaasi waxaan dareensanaya inay xukuumadda ay bixisay, siday u hadlayaan inay xukuumaddu gudbisay. Siday u hadlayeenna may ahayn si ku talagal ayuu ahaa. Waxaanay u egtay inay u dirayeen caalamkana ay ogeysiinayeen, reer Somaliland ay niyadda kaga xumaynayeen wax doorasho la yidhaha waddanka inaanay ka qabsoomaynin. Waana nasiib darro inay iyagoo muran sanad iyo bar soo jiitamayey ay daraf ka ahaayeen inay maalintii ugu dambaysayna inay laad kusii dhuftaan wixii la kabkabayey. Arrintaas kolleyba nasiib darraan u arkaa.
Mudan, hal su-aal baan raacsanaya isla doorashooyinka la xidhiidha. Waxaa jirta doorashooyinka caqabado badan baa horyaala oo ay ka mid tahay saami qaybsiga kuraasta golayaasha wakiilada, oo xildhibaanadii gobolada galbeedka ee beriga kasoo jiray maalinta dhaweed waad arkaysa inay golihii iskaga baxeen. Waxaa jirta saami, waxaa iyadana hortaagan oo saami qaybsiga qaybka ee qoondadii haweenka loo qoondeeyey inay golayaasha qaranka ay ka mid noqdaan. Sidoo kale waxaa hortaagan xeerarkii doorashooyinka iyaga qudhooda baarlamaanka horyaala.
Ka Wadani ahaan, rajo intee leeg baad ka qabtaan in doorashada xilligii saddexda xisbi ay ku heshiiyeen ay qabsoontaa?
Horta marka ugu horeysa, dee doorashooyinku waa heshiis bulsho weeye. Wadankuna waxa wadankanina uu ku horumarayaa, meel uu ku gaadhaya, waa in doorashooyinku sidii ay ahaayeen ay u dhacaan. Doorashooyinkana waxaa ka mas-uula xukuumadda hadba joogta ayaa ka mas-uula. Ceeb wixii ka yimaadana xukuumaddaasaa xambaaraysa, wixii ka yimaada ammaanna xukuumaddaasaa ayaa leh. Arrinta saami qaybsigu iyo kootooyinku intuba way jiraan. Saami qaybsigu wuxuu yaallaa miiska madaxweynaha. Saddexda xisbi qaran oo uu xilligaa guddoomiyaha madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa guddoomiyeyaasha xisbiyada, guddoomiyaha xisbiga UCID oo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu u saaray oo doodii saami qaybsiga xilligaa waxaa loo riixay inay xisbiyadu go'aan ka soo gaadhaan. Xisbiyadu muddo markii ay hawshaa wadeen waxay ku soo celiyeen madaxweyne Axmed Siilaanyo in uu isagu go'aan ka gaadho, waxa uu ka soo saarana ay u hoggaansami doonaan. Warqaddii uu madaxweyne Muuse Biixi saxeexay isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah waxay maanta taallaa miiska madaxweynaha isagoo madaxweyne ah. Markaa saami qaybsigu wuxuu yaallaa miiska madaxweynaha ayuu yaallaa. Madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin ee Siilaanyo ka horreeyey go'aan buu gaadhay uu dalka doorasho ku geliyey. Siilaanyo wuxuu gaadhi kari waayey dee go'aan uu dalka doorasho ku geliyo. Muusena imanka arrintii miiskiisay taallaa. Marka waxaanu ka suganaa inuu saami qaybsigii ka shaqeeyo, ku dhaqsado, dalkana uu doorasho geliyo. Saami qaybsiga kootooyinku intubana dee waa wax yaallo oo dee jira weeye oo miiska madaxweynaha yaalla, isagaana laga sugayaa.
Dadka qaar waxay ku eedeynayaan xisbiga Wadani inuu qeyb ka yahay dib u dhaca doorashada oo uu ku dhaganaan keliya in la bedelo commissionka iyo aanay ka fekerin xal helo. Ka xisbi Wadani ahaan arrintaas ma qabtaa?
Xisbiga Wadani haddii uu doorashooyinka dib u dhigayo wuxuu mari lahaa waddooyin kalu mari lahaa, laakiin xisbiga Wadani isagoo isticmaalaya shuruucda waddanka, isagoo isticmaalaya xeerka xeer 20aad 2001dii isagoo isticmaalaya ayaa wuxuu ka cawday komishinka doorashooyinka qaranku sida ay u maamuleen doorashadii 2017kii. Cabatinkaasi darteed waddadii saxda ahayd ee sharcigu siinayay bay u mareen inay cabatinkooda u gudbiyaan madaxweynaha, isla markaa madaxweynuhu uu tallaabo ka qaado. Marka cidda doorashooyinka dib u dhigtay ama cidda hogseega sharci samaysay waa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo weeye. Xisbiga Wadani marnaba daraf kama noqonin in ay doorashooyinku dib u dhacaan. 2018 bishii saddexaad ayuu gudbiyey, inagoo haysana 2 sannadood oo dhowdhow inagoo haysana oo ay doorashadu ku dhici karto. Marka way kuu caddaanay, way kuu caddahay inaanu xisbiga Wadani mar walba uu diyaar u ahaa inay doorashadu xilligeeda ku qabsoonto.
Haddaad ka tanaasuli lahaydeen soo doorashada waqtigeeda laguma qabtaa?
Dee si maxaan ka tanaasuli lahaa?
In commissionka la kordhiyo ama la kala diro.
Maya, doorashadu may qabsoonteen, marna may qabsoonteen, xukuumadda aanay ka qabsoonteenba, because xukuumaddu maxay uga shaqayn weyday waxyaabaha waxa xisbigu uu ka cabanayo inay si fiican noola eegaan, wixii aanu daw leenahay nala siiyo, waxaanan daw lahayna la yidhaha daw ma lihin. Intaasun bay simple ahayd, laakiin may ahayn dee in waraaqaha iyo waxaan gudbinaba in dustbinka lagu daadiyo, dee may ahayn. Aad baa mahadsantahay. Wadadii saxda ahayd ee sharcigu siinayay bay u mareen inay cabatinkooda u gudbiyaan madaxweynaha, isla markaa madaxweynuhu uu tallaabo ka qaado. Marka cidda doorashooyinka dib u dhigtay ama cidda hogseega sharci samaysay waa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo weeye. Xisbiga Wadani marnaba daraf kama noqonin in ay doorashooyinku dib u dhacaan. 2018 bishii saddexaad ayuu gudbiyey, inagoo haysana 2 sannadood oo dhowdhow inagoo haysana oo ay doorashadu ku dhici karto. Marka way kuu caddaanay, way kuu caddahay inaanu xisbiga Wadani mar walba uu diyaar u ahaa inay doorashadu xilligeeda ku qabsoonto.
Haddaad ka tanaasuli lahaydeen soo doorashada waqtigeeda laguma qabtaa?
Dee si maxaan ka tanaasuli lahaa?
In commissionka la kordhiyo ama la kala diro.
Maya, doorashadu may qabsoonteen, marna may qabsoonteen, xukuumadda aanay ka qabsoonteenba, because xukuumaddu maxay uga shaqayn weyday waxyaabaha waxa xisbigu uu ka cabanayo inay si fiican noola eegaan, wixii aanu daw leenahay nala siiyo, waxaanan daw lahayna la yidhaha daw ma lihin. Intaasun bay simple ahayd, laakiin may ahayn dee in waraaqaha iyo waxaan gudbinaba in dustbinka lagu daadiyo, dee may ahayn. Aad baa mahadsantahay.